Haye guddoomiye, soo dhawow, maxaad marti nooga tahay?
Maanta waxaan marti idinkaga ahay mas-uuliyaddan aan hayo keligay ma hayo, intiinaanad haysa.
Waayahay, see maxaad rabtaa marka?
Inaad ila qaadaan oo aad igula shaqaysaan.
Waan kula qaadanay, waana idinla shaqaynaynaa, ee qorshe ma noo haysaan?
Annaga waxaa nala ka rabaa haddaan hoggaanka nahay inaan qorshayaashii lagu shaqay lahay la nimaan. Qorshayaasha meelaan inta inaan kusoo bandhigi doono.
Okay, ma xuma. Idinku maxaad u taagantihiin marka?
Waxaan u taagannahay inaan midayno dhallinyarada caasimadda.
Waayahay, waan kuga ogaa inaad tahay mideeye. Dhibaatooyinka jira maxaa xal u ah?
Runta haddii la isu sheego, dhibaatooyinka jira maanta xalalkooda annaga ah.
Muxuu yidhi Abwaansalaan Carabey?
Dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abi in dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed meel. Marka halkaasna waa socdaa. Dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abi. Ilaa intee in la eg ayaan ku jiraynaa kala qaybsanaan oo bulshadeenni ay sidaan wacyigoodu ahaanayaa, deegaankeennu sidaan u ekaanayaa, annagoo aqli iyo awood iyo aqoonba leh? Wixii aan maanta go'aansanno ayaan berri ahaa doonnaa. Waa meesha laga yidhi laxishilalka ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Haddii annagu aan dooranno kala qoqobka iyo inaan laba isu imaan, halkaasay u dhammaan doontaa. Markaasaan innaguna waxaan uga tegi doonaa ubadkeenna sidaan annagu maanta aan nahay ayay iyaguna ahaa doonaa. Laakiin haddaan u beerno waddo fiican, haddaan u falno, waddadaasay qaadi doonaan.
Soo dhawaada dhalinyaro, gaar ahaan waxaan la hadlayaa maantay dhalinyarada caasimadda Galmudug. Ninkan intaan ka aqaano waa nin isagoo xil haya dhaliilaha jira sheegi kara, diyaarna u ah inuu wax ka qabto. Waa intaan ka aqaano. Ninkan ka hadlayo waa guddoomiyaha dhalinyarada caasimadda oo dhowaan la magacaabay, Doctor Heer Sare, ahna abwaan suugaaniyahan ah, sidoo kale kamid ah macalimiintii deegaanka dad badan wax soo baray. Doctor Heer Sare waa niman aada u garanayo, soona wada qaadanay sanado waxbarasho. Barnaamijyo badan oo ku saabsan arrimaha bulshada ayaanu kasoo wada shaqaynay, maadaama uu kamid ahaa golihii abwaanada Soomaaliyeed. Xiriir aan la sameeyey isaga iyo guddigii lala magacaabay, waxa ay ii sheegeen in ajandaha dhalinyarada caasimadda ay wax badan kusoo kordhin doonaan. Waxyaabaha looga fadhiyana waxaa kamid ah midnimada iyo wadajirka dhalinyarada caasimadda, inay isku hayaan, wixii khilaafaad oo jirana ay xaliyaan, horumarinta xirfadaha dhalinyarada iyo kobcinta fursadaha shaqo ee ay dhalinyaradu u baahan yihiin, waxbarasho iyo wacyigelinta bulshada oo joogto ah, iyadoo laga wacyigelinayo kala qaybsanaanta inta badan bulshadeena dhex taalla, ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda iyo dhalinyaradu inay kasoo dhex muuqato siyaasadda, sidoo kale xoojinta hal abuurka dhalinyarada iyo in la dhiirigeliyo shaqooyinkooda, wacyigelinta iyo bilic soo celinta deegaanka, iyadana waxyaabaha looga fadhiyo ayay kamid tahay. Fadlan aynu la shaqeyno dhalinyarada hogaanka noo ah, garab istaagna u muujino si aynu uga faa'iidaysano firfircoonida ka muuqata ee dhalinyaranimo. Sidoo kale iyagana waxaa looga fadhiyaa inay xaliyaan khilaafaadka dhalinyarada dhexdooda, waa wax looga fadhiyo. Innagana garab istaag iyo isu tanaasul ayaana laka rabaa, iyo inaan la shaqeyno si furfuran oo fudud, si ay iyaguna beri ciddii la doorto ula shaqeeyaan. Dhalinyarada caasimadda, guul baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum.